Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto graphic designka iyo video editingka. Maanta waa maalinkii inoogu horreeyey amba muuqaalkii inoogu horreeyey, kaasoo aynu ku qaadan doono softwareka Adobe Photoshop, ama waa koorsadii graphic designka muuqaalkii koowaad. Marka maanta waxaan qaadan doonaa interfaceka hore ee Photoshopka. Marka hordhac ayaan ka bixin doonaa, si mid mid iyo si gaargaarna waan wada dul istaagi doonaa. Ugu horeyn waxaan sameyneynaa, waxaan soo furaynaa Photoshopkeena. Waayahay, hadda Photoshopkeena ayaan soo kicinaynaa. Marka inuu Photoshop kusoo kacaya waxaad ku garanaysaa waxa uu kusoo dhigayaa sawirkaas ama qaabkaas ayuu usoo kacayaa. Markaad rabto inaad ogaato inuu Photoshop kusoo kacayo ayaa taasaa ku cadaynaysa. Photoshopka interfacekiisa waa kaa saa. Markuu inoogu soo kacay interfaceka Photoshopka, interfacekan ayaa waxaan isku dayeynaa inaan sharaxaad kooban ka bixino. Qaybtan waa recentiga. Qaybta recentiga waxa weeyaan waxaa laga helaa fileskii, waxyaabihii hore, designadii, waxyaabihii aad kusoo samaysay hore ayaa bartan kugu jira, waqtigii, xilligii, wixii magacii, wixii oo dhanba halkaas ayuu kusoo dhigay. Marka kan imika 52 minute ka hor ayaan sameeyey, kana 3 cisho ka hor. Marka saas oo kale ayuu kugu soo dhigay, recentiga weeyaan. Qaybtan waa sortingkii, oo markaa haddii designo badan aad samaysay oo halkan ay ku yaalaan, waxaad ku kala saari kartaa oo aad mid ka dhex doonayso aad soo hore usoo saari kari weydo, sorting ayaad ku samayn kartaa. Magac kugu qornaa ama ma garanaysaa hadduu kugu qornaa wax kaleba. Marka qaybtan haddaynu u nimaadno, qaybtan waxa weeyaan new file ayaa la yidhaha. Waa markaad doonayso inaad soo gashato waxaad soo gashanayso uu noqon karo cabirkii, waxyaabahaas oo dhan. Marka saa click loo siiyo, halkan waxaa laga soo gelinaya cabirkii, waxyaabahaas oo dhan ayaa laga soo gashanaya. Qaybtan open ayaa la yidhaha. Marka waxaad kasoo gashanaysaa haddii aad file hore u save garaysatay, file hore oo PSD noocu doona ahaado, halkaas ayaad kasoo gashanaysaa. Qaybtan iyadna waa homekan aan imika ku jirno ayaa la yidhaha home. Waayahay, sidoo kale hadda halka ay logoda ku qoran tahay PS. Marka PS waxaa loo soo gaabiyey, B da waxaa loo soo gaabiyey photo, S tan waxaa loo soo gaabiyey shop. Marka haddaan imika click siino halkaa logoda, wuxuu noo toos inoo geyn doonaa gudaha hore ee applicationka ama softwareka. Kadib halkaa home ayaan kasoo noqonaa haddana, suu inoogu soo celiyo meesha sharaxaadda ama casharka sharaxaadiisa ka socotay. Waayahay, halkan learn ay ku qoran tahay waxaa weeyaan markaad doonaysa inaad wax kasii barato Photoshopka oo websiteka Adobe aad gudaha u gasho, internet kuga xidhan yahay, toos ayuu casharada kugu soo qabanaya. Waayahay, iminka markaan waxaan rabnaa inaan gudaha hore usii galno. Halkaa PS ayaan taabanaynaa. PS markaan soo taabano, qeybtaas sare halkaa laga bilaabo file, edit, image, layer, type, select, filter, 3D view ilaa help laga gaadho waxaa laysku yidhaahdaa menu. Intaas waxaa laysku yidhahdaa menu ba intaa laysku yidhahdaa sare. Tusaale, imika haddaan halkaa window intaan aado, aan misna aado, aan ka doorto halka ay tool ka qoran tahay, waad aragtaa waxaa iga qarsoomay toolska. Halkan tool la'aan baa ku dhacday. Marka taas waxay ku caddaynaysaa in menuska, qeybtaas sare ee menuska laga maamulo ama laga xukumo inter wajahadan hore, wajahadan Photoshopka. Marka iminka waxaan odhanayaa workspace baan aadaya, kadibna reset essential baan odhanayaa. Okay, sideedii bay iigu soo noqonaya. Qaybtan xigta waxaa la dhahaa tools. Waa qaybta ugu muhiimsan mar allaale iyo markaad rabtid inaad design ama waxaad dhistid, waa qaybtaad isticmaalayso. Qaybtan tools ayaa la yidhaha, waa qaybta ugu muhiimsan markaad mar kasta ood design ama goobo wax kasta ood sameynaysid, qaybtan ayaad isticmaalaysaa. Sababtoo ah guri marka la dhisayaba qalab ayaa loo baahan, soo maa? Marka toolskan ayuu isaguna Photoshop ku leeyahay oo lagu dhisaa designka. Mid walba amba tool walba oo halkan kaaga soo muuqanaya waxa uu qabtaa shaqo gaara. Marka insha Allah waxaan ku arki doonaa casharada xiga. Markaan casharada xiga ku practice garaynayno ayaan arki doonaa. Intan sare waxaa la yidhaahdaa, qaybtan sare ee menuga ka hooseysa waxaa la yidhahdaa control panel baa la yidhahdaa. Control panel ayaa qaybtan la yidhahdaa. Sidoo kale option barna waa la yidhahdaa option bar. Marka waxay option amba ku siinaysaa inaad hesho tools dheeraada ama Optiono kala duwan. Marka imika matalan haddaan rectangle-ka taabto, halkan wuxuu iga siinayaa colorkii, strokekii, waxyaabahaas oo dhan, ama si loo weyneynayay farta, stroke qaabkii, noocyo badan oo stroke uu leeyahay. Marka option barna ayaa la yidhahdana, labada magacba waa uu leeyahay, control panel iyo option bar. Marka labadaba kaa doontid waad dhihi kartaa. Marka hadda haddaan imika tool kala doorto, waka way isbedeleysaa qaybta option panelka, waayo tool waliba shaqo gaara ayuu qaabilsan yahay. Tool waliba shaqo gaara ayuu qaabilsan yahay. Marka qaybta option panelkana wuxuu kugu siinayaa optiono badan oo aad wax kaga bedeli karto designkaaga ama aad ku qurxin karto. Sidoo kale qaybtan waxaa la yidhaahdaa panels ayaa la yidhahdaa. Qaybtan panels ayaa la yidhahdaa. Panelska ayaa laba qaybood u kala baxa: qayb la yidhaahdo expand panels iyo qayb la yidhaahdo collapse panels. Collapse panels waa kuwan qarsoon oo iconska oo keliya aad arkayso. Panelskuna waa kuwan aynoo ujeedno ee halkan ka muuqda, sa channels, layers, noocan ayaa la idhaahdaa. Kulligood dhammaan waa wada muhiim toolskani, balse laakiin waxa ugu muhiimsan amba ugu weyn, qaybta weyn waa layerska. Marka layerska insha Allah cashar gaara ayaan ka samayn doonaa. Hadda waxaan samayn doonaa tab cusub ayaan soo furan doonaa, open ayaan odhan doonaa. Hadda markaan tab cusub saa soo gashano, qaybtan waxaa la yidhaahdaa tab ayaa la yidhahdaa. Marka haddaan imika mid kale kusoo daro, tab two ayuu noqonaya. Marka qaybtan tabs ayaa la yidhahdaa. Haddaynu usoo laabano qaybtan hore, waxaa la yidhahdaa wejiga hore oo dhan wax kasoo muuqdaan waxaa la yidhahdaa application frame. Application framekaasi waxaa weeye qaybta aad ku shaqayn lahayd ee aad designka iyo waxaad qabanaysidba aad ku samayn lahayd. Tusaale, marka aad imika aad soo dooratid oo tiraahdo imika matalan Control N aan dhaho, halkaad soo gashatid shapekaaga cusub, meesha wajahada hore idil ee uu kasoo muuqanayo sawirka uu kasoo muuqanayo waxaa la yidhahdaa application frame. Application frame ayaa la yidhahdaa, waa qaybta ay shaqadoo dhan ka dhacaysa weeyaan. Toolskan waa waxaad shaqada ku qaban lahayd, balse laakiin qaybtan waa qaybta aad ku shaqayn lahayd oo application frame ayaa la yidhahdaa. Maanta casharkeenu intaasu ka egyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dadaali doontaan oo aad iminka practical garayn doontaan. Waan ogahay in aad practice ku samaysaan aynan idiin dirin, balse laakiin intaan taabtayba waa inaad idinkuna taabataan, waayo waxaan waa qacan ku hayn. Xirfaduna waxay u baahan tahay in mar walba gacanta laga qabto. Maanta casharkeenu intaas ka egyahay. Hada wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.